Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Somaliland oo mar kale ku jeesatay Itoobiya islamarkaana ku tilmaamtay khiyaano iyo daban loo dhigay heshiiska. Itoobiya oo ciidankeeda badda ku fasixi rabta biyaha Soomaaliya iyo xog xasaasi ah. Waxaa kaloo barnaamijkaadi kugu soo gudbi doonaa Muuse Biixi oo u gacan qaaday xildhibaan Barkhad Batuun. Hargeysa maxaa ka soconaya oo aadna ogeyn maanta xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan daawadayaal qayb ka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ceebtan lugaha la galay. Taliska ciidamada xoogga dalkana waxa uu qaaday tallaabo degdeg ah oo aan la filayn. Soo dhowaada ikhyaarey, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, si shargare oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowna daawadayaal, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa ay ka taagan tahay xaalad adag oo cabsi ah, islamarkaana si aad ah loo kala shakiyey. Waxaa xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland iyo golahooda kala duwanba ay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo ka dhana Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu eedeeyey in uu ku fashilmay dhowr tallaabo oo uu go'aano qar iska tuur ah u qaatay, taas oo ay u arkaan mid markaasi lagu sharaf iyo sumcad dilayo, islamarkaana lagu wiiqayo tallaabooyinka horumarineed ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa kulan gaar ah kula qaatay xubno ka socda sirdoonka Itoobiya, kuwaas oo lagu soo daadiyey deegaanada maamulka Somaliland. Xubnahan sirdoonka ah ayaa yoolkoodu yahay in markaasi ay si degdeg ah u qaqabtaan dadka ka soo horjeeda qorshaha iyo damacooda badda. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi liidnimo ah, islamarkaana gunnimo ah, oo ay tahay in markaasi laga digtoonaado oo laga feejignaado. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo markaasi qaaday tallaabooyin arrinkan la xiriirto ayuu Muuse Biixi Cabdi amray in xabsiga loo taxaabo oo la xiro. Xogta ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa in labada sirdoon ee Somaliland iyo Itoobiya ay hadda Hargeysa ka wadaan shaqo aad u weyn, taas oo ah in la caburiyo oo la xirxidho dhammaan dadka diidan qorshaha badda lagu siinayo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa si uu hirgeliyo damiciisan guracan waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii uu u meel marin lahaa, islamarkaana uga dhamayn lahaa go'aanka la xiriira in markaasi Itoobiya lagu wareejiyo mid ka mid ah xeebaha dalkayna, gaar ahaan xeebaha Lughaya iyo Saylac. Shacabka reer Somaliland ayaa arrintan meel sare iska joojiyey, iyaga oo sheegay aysan aqbalaynin oo aysan doonaynin go'aanada guracan ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhammaantood noqday kuwa markaasi wadhabihii saxda ahaa ee lagu ballamay heshiiskan lagu ahaa ka leexiyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii markaasi loo beenayn lahaa damaca Itoobiya ee ah in ay gacanta ku dhigto mid ka mid ah xeebaha dalkayna oo markaasi maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyo. Arrintanna waxay noqotay mid cirka isku shareertay, islamarkaana dad badan oo Soomaaliya caalamkuba ay ku taageereen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Somaliland ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen islamarkaana ay diideen qorshe uu damacsan yahay madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa si aan gambasho lahayn u diiday damaca iyo qorshaha u wado Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah in Itoobiya ay ku milkiso qaybo ka mid ah dhulka deegaanada maamulka Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun waxaa sidan oo kale kaga horreeyay xildhibaan Maxamed Abiib oo qudhiisu ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Somaliland.
Xildhibaanadan waxa ay diideen in markaasi Muuse Biixi Cabdi uu noqdo mid markaasi fuliya damaca iyo qorshayaasha ay markaasi wadaan, islamarkaana ay gadaal ka riixayso dowladda Itoobiya ee uu markaasi garwadeen u yahay, islamarkaana uu qayb lixaad leh ka qaadanayo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa hadda waxa uu lugaha la galay dabin aad u weyn oo uusan filaynin, waxa ayna tani ku noqotay filanwaa aad u weyn, maadaama dhowr qorshe oo markaasi uu isagu uu dejinayay ay fashilmeen. Labadan xildhibaan ayaa la kulmaya xaalad halis ah oo soo wajahday, waxaana magaalada Hargeysa si aada uga raadinaya sirdoonada dalalka Itoobiya iyo sidoo kale ee Somaliland, kuwaas oo xitaa ay suuragal tahay ayaa leeyahay in ay qaarijiyaan. Itoobiya weli ay ku indha adag tahay damaceedii guracnaa, waxaa muujinaya islamarkaana bannaanka keenaya ciidan xooggan oo ka mid noqonaya ciidamada badda ee Itoobiya ayaa tababaro kala duwan loogu soo xiray magaalooyin dhowra oo dhaca dalka Itoobiya. Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa tababar horleh u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay in ay ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan xeebaha. Ayaa ciidankan waxaa dad badan ay qabaan in yoolkoodu uu yahay in markaasi loogu talagalay in ay weeraraan hadba goobihii loo asteeyay. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay nin markaasi si aad ah loo danaynayo tallaabooyinka ay qaadi karayaan. Arrintan waxay noqotay mid markaasi irdo badan oo caalamka ah ee markaasi furtay. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno dowladda Itoobiya, iyada qudheeda waxaa soo wajahay culaysaad aad u xoogan, taas oo ku kaliftay in markaasi ay isbeddel ku sameeyaan oo ay wax ka bedelaan qorshayaasheedii magaalada Hargeysa. Waxaana ay durba bedeleen safaaraddii Hargeysa ee markaasi Itoobiya ay ku lahayd, taas oo markii hore laga dhigay safaarad, balse haatan dib loogu celiyey qunsuliyad. In Itoobiya qunsuliyad loo celiyo oo safaaraddii ay meesha ku lahayd qunsuliyad laga dhigahay, dad badan waxay qabaan aragti ah in culays aad u weyn ay caalamku saarayo Itoobiya, taasna ay Abiy Axmed ku sababi karayso in uu baajiyo ama uu ka laabto qorshayaashii in muddo ah uu maleegayay ama uu ka fikirayay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeennan, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad furato calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar degdeg ah.